Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan still Manchester City iyo Arsenal, kulanka weyn ee Premier League kadib shirarkii jaraa'id ee galabta aanu kasoo sheekeynay Arteta ilaa iyo Pep Guardiola. Iyo waxaanu eegi doonaa markaan sheekooyin kaloo cusub oo ku saabsan horyaalka. Xitaa haddii Arsenal laga badiyo, way qaadaysaa horyaalka Premier League. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale Spain iyo sheekooyinka ugu dambeeyey Chelsea iyo Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa Messi iyo warbixino kaloo weyn oo ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tilaagta muskadirka saxabka ciyaar u jecel balbar.
Muus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Qaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn. Barcelona ayaa ah ilaa hadda kooxda ugu fiican Yurub marka loo eego foomka ay ku jiraan. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee lixda ahaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, intaba Barcelona waa ay badiyaan. Kooxda kusoo dhow waa Lille oo shan badisay, hal bareejo gashay, Munchen oo hal bareejo gashay, inta kale badisay, Napoli aa foomka kale kusii jirta, Brighton oo hal laga badiyey, Leipzig oo hal laga badiyey, Juventus qudheed ayaa intaan soo fiicnaatay markii tababaraha heshiis la siiyey. Laakiin Barcelona ayaa ah kooxda ugu fiican hadda horyaalada. Xilli saacad ugu dambeeyay Real Madrid ay yidhaahdeen, xataa hadday horyaalkaas qaadaan saf idinma gelayno. Horyaalkii oon la go'aamin waa diyaa alsi cabsinayo, alsi xaqiijinaya. Haddaba yaa haddaba aan isku soo haleynina, haddaba aan isku soo haleynina, aba horyaalka badbaadiyaa waa lagu soo sheegaya micnaha. Alla kuwaasa kuwa aniga haddaan guul ku leeyahay camal waa oo aan rabay inaan dib dambe ula ciyaarin. Saas camal waa Madrid hal maraa weligood saf inta loo galay ay ka qaateen sawirkaas adduunka maraayo. Dib dambe inay macnaha halkaas le inay haystaan le rabaan iyaga oo iyagoo saf galaya in la arko miyay safkaas ku jiri taxtaade. Marka iyaga sidii camal waa aniga qofkaan dareemo oo maalintan aan ka badiyo oo adag haddaan meel saaro oo aan isleeyahay kuwaan ku tumayin, 2 sanaan guushaas ka haysanaa, waa laysa tutuga. Haddii kale 3 sanaan geyna, 4 sano halkaas guul weligeen waa sheegan aniga. Saas camal waa Madrid weligood hal maraa safar loo galay, kadib saf waa laga la'yay. Hadda horyaalkii ma dhamaanayaa? Waa haddaba yaa haddaba soo tashinina, ma idin galaynay leeyihin. Maxay u baahan tahay Barca si League u qaado? Barca waxay u baahan tahay 13 dhibcood toddobada ciyaarood ee harsan. Bundesliga maxaa looga baahan yahay? Afar dhibcood shanta ciyaarood ee harsan. Premier League maxaa looga baahan yahay? Gunners lixda ciyaar ee harsan waa inay 13, 16 dhibcood waa inay heshaa. Inter Serie A lix ciyaar baa harsan, 10 dhibcood bay u baahan tahay. Ligue 1 Faransiis PSG waxay u baahan tahay 15 dhibcood, toddoba ciyaar baa harsan. Eredivisie lix baa harsan, already waa champions Eindhoven. Waxyaabaha ku saabsan Arsenal iyo sheekooyin ugu dambeeyay waxaa aad looga mahadsanaya baraha bulshada. Isla maalin kale tababarka kooxda Arsenal qaabdarada ka socota, waxyaabaha waalida ka socota. Maalin weyd legend hore ayaa wuxuu yidhi: "Arsenaley walaalayaal, intaan kadib hays waalina, ilmahan ciyaartoyga iska waalina, joojiya waxyaabaha maalayacniga aad tababarka dhexdiisa ku samaynaysaan." Dublad ay tababarka keeneen, tuugo ayay tababarka keeneen, liindhanaan ayay meesha keeneen, golob yaray keeneen oo dab yani laga waxeeyay keeneen. Adigu wixii ay soo dheeldheelayeen haddana habeen walba iska qoslaa. Marka maalin waxaa la yidhi: "War tababarka maalayacniga waxaa soo kordhinaysaan ma laha ee joojiya, cabsi la idinku abuureysaa." Hadda ma ogtahay maxaa la sameeyey? Arsenal semifinalka soo gaartay, maxay kusoo gaartay? Xerada tababarkood dabka shiday. Waa hol ciidan Arteta war waa la dab au kiciyey, dab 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 caadi oo real oo dhab ah aa la kiciyey. Xerada tababarka Arsenal waa guba rabti kol kulanka oo waxay ahayd oo maxaa la lahaa Lisbon. Haddana maxaa dhacay ahayd? Nimanka dhan dab lagu kor shiday si mataq yani dabkaas wax kale looma shidin. Waxay ahayd inay sameeyaan ciyaartoyga Arsenal pure fire inay sameeyaan, yacni dagaal oo dhabay ah oo saafi inay sameeyaan si ay u gudbaan. Yani waxa uu ugu talagalay inay ciyaartoygiisa cabsan ayuu meeshii wuxuu ka daaray dabkii la yaqaanay tababarka. Bal ka war haddii dabka iska qabsado oo xerada dhan uu tababarka gubo ninkan. Waa maalidood baa la lahaa: "Walaalow, maala yacni aad wadaa, jooji waxaan aad ka warwareegaysid." Yaa yaaskii Liverpool meesha ka daaray, khalimaan keenay, tuugo keenay, jeebsiib leh, waxa weeyaan guluub keenay, wax walbo oo badan oo badan oo badan uu sameeyey. Marka maalidood marka jarka boodayda baasha lagu dheelo, macnaha jarka booday maane, macnaha baasha dublada iyo liin dhanaanta oo laga hadlayay, qalinka iyo tuugo. Aniga habeenka aniga markaas ka diyaarinaya barnaamijka waa iska qoslay. Ciddaani waa cid yaab le. Waa saacad ugu dambeeyay dabkii caadiga laga sheegay tababarka kooxda Arsenal. Xataa marka nin dab dhan shiday oo ciyaartoygiisa rabay inuu ha cabsan dhiig uu ku beeray, yaa haddana ciyaartii boring bay ahayd oo eber bay galeen. Waana sababtan u wadayna dhahnay: war Arsenal masaana ka xalo adduunya ay ku dhaqi rabtaa? Ma nimanka dhan aan dhahayno adduunye qabsan karaan Oo waxbay qaadayaan ee xitaa Lisbon xataa gurigooda ku kala tuuri karin. Marka yaab bay lahayd. Marka daacaddii in dabka uu ka shiday tababarka inuu dab caadi ka shido waxay ahayd waale cad bay ahayd. Jam isku furooyin, waa iswereerinooyin. Marka waa la yaabay. Marka xataa ciyaartaas waxay ahayd ciyaar ay Arsenal chance yar ay abuureen. Semifinalka inkastoo u gudbeen, haddana 0-0 bay ku dhamaatay. Marka jamaahirta waxay leeyihiin yaa dable ku daashi mooyaane, ishdowgiisa mooyaane, meeshaan ciyaartooy wax ma qabanay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin war khiyaanooyinkan iyo trickskan aad samaynaysa Arteta ma shaqaynayaan. Mid kalena wuxuu leeyahay war waxaan aad waqtiga ugu luminaysaa Arteta ya. Marka ciddii sidaabaa ka xaal ah oo waxa weeyaan saacadii ugu dambeyna Bukayo Saka ayaa la sheegay kulanka Arsenal inuu seegi doono. Tan waxay ka Arsenal Bukayo waa isdeeyaan mar hore idin sheegay, Bukayo mar hore uu isdeedeeyey, waa dhaawacla weeyaan. 14 game ayuu seasonkan Arsenal dhaawac ugu seegay. Laakiin Arsenal good news waxaa jira Madueke, Martin Odegaard, Calafiori, Timber in dhammaantood ay ciyaartan ciyaari karaan. Timber muruqkuus kaas khatar waa aaminsanahay. Calafiori iska roon yahay, caadi weeyaan. Odegaard waxa waa kabtankii dhammaa, laakiin magaciisa la jira mooyaan isaga xataa sida kii camal Saka waa magac le ay ka nool yihiin. Midda kale Pep Guardiola wuu sheegay saa ugu dambeey, wuxuu yidhi hadday Arsenal laga badiyaan hambalyo Arsenalay yuri macnaha. Laakiin Arteta, Pep Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay mataqaanaa haddaan u ciyaarno yuri qaybtii la sidaan u ciyaarnay kulankii Arsenal Wembley waanu badin doonaa yuri ciyaartaas, qasab waanu badin doonaa. Inkastoo uu leeyahay laakiin mararka qaar kubadda cagta aadan saadaali karin, adoo fiicanna lagaa badinayo. Laakiin wuxuu yidhi haddaan saas u ciyaarno waa Arsenal waa kala dirnu leeyahay, hadday naga badiyaanna cidda iyaga koobku qaadayuu leeyahay runtii. Midda kale laakiin Arsenal jaanisyo ayaa jira still, horyaalka iyaga ayaa la saadaalinaya inay ku guuleysan karaan. Xitaa horta waa sarjabayan haddii laga badiyo. Dadkan waxa waa fulay waaye, kuwii laga badiyay marka maba joogi karaan. Aniga waxaan noqdayba barnaamijka sanadkan seasonkan araha iga dhamaada kan seasonkan wuxuu ahaa aniga waxaan noqday la taliye Arsenal. Ninkii dhamaaye wuxuu isku bedelay la taliye. Dadkii Arsenal taageeraan tutuga may isdejiya, waa qaadaysiin, macquul waaye. Marka aniga macquul maaha, aniga meeshan barnaamij soo jeediya, aniga dad maalin kasta ma bari karo, mana tuugtoogi karo, mana maskaxda uma dadejin karo maalin kasta. Arsenal waa sax, waxa weeyaan xaalka waa ku xumaaday hadda, ciyaartoy waa ka dhadhaawacmeen, waxa weeyaan form hayaan. Laakiin aniga weli waxbaa i dhahay Arsenal wax waa la baxaysaa, jamba ha noqdo ama Premier League ha noqdo, laakiin iguma koraysahay. Yani aniga banoonigan aaminsanahay wax walba inay suurtagelin, weli Arsenal way samayn kartaa. Hadda fiiri meeshan waxaa lagu leeyahay Arsenal supercomputer wuxuu leeyahay Arsenal chance bay haystaa xitaa haddii horyaalka haddii laga badiyo Man City ay adkaato. Waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal ciyaartan ay badiso 100% waa Champions. Waa sababtuu Pep Guardiola uu yidhi over way dhamaatay. Haddii marka ay dhacdo Arsenal in laga badiyo 69% haddana weli Arsenal chance haystaa lagu leeyahay inay mataqaana weli horyaalka qaadi karto, waa 69. Xataa macnaha City war ciyaartan sida loo bunay sax waayaan muhiim waa, laakiin City inay ciyaartan badiso weli kama dhignaa inay macnaha garansiyo horyaalka inay qaadayso. Waxaa dhiman kulan game aan jira Crystal Palace u dhiman, waa soo adkaanaysaa daacadda marka laga hadlo. Maxamed markuu idin sheegay kadib idinka marka uu saas idinku sheegay waa guryamaysa, waxaa leedihiin Crystal Palace Maxamed sheegay aad leedihiin, gadaala ka arki doontiin, ka dhadhamin doontiin. Ya markii oo waxaan ka guryamo ani hadda aniga ilmo khataataam agtiina ku jira. Xataa waxaa lagu leeyahay meeshan kulamada harsan waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa ka iibsan marka loo fiiriyo Manchester City. Arsenal hadday Manchester City dhaafto Newcastle bis kadib Arsenal wax saas ma jiraan de. Meeshan de waa lagu aruursan yahay. Pep Guardiola wuxuu lahaa galabta six games ayaa noo harsan. Everton away u aadayna uu kuri, Bournemouth away u aadayna uu kuri, Villa kula haddana home keena uu kuri, Burnley xataa aan ka saarna xataa kulankaas Bulketi waa. Crystal Palace meeshan ku jirta. Brentford ninka ogoolinta ku haysta ninka la yiraahdo Haaland ayaa halkaas jooga. Ninkii dhahay Maxamed oo kuwaas easy waaye. Yaa waxaa la yidhi ninkii gurbaan xaday meesha ku garaaci lahaa laga rabaa. Ninaa gurbaan xadaano wuxuu rabaa gurigiisa inuu jugjug ku siiyo rabaa oo ku garaaco oo lagu maqlaa oo lagu imaanaa adig gurbaankaad xaday meesha ku garaaci lahayd aa lagaa rabaa. Marka meeshaan fardhis ha ku jiro, fardhis aa ku jiro. Laakiin sax weeyaan ha City markay City ahayd way samayn kareen waxaan dhan inay badiyaan ay badin kareen. Laakiin hadda City City hore maaha, laakiin waa City fiican dabcan, laakiin raggeedii ma aha. Hadalkaas Maxamed kuma dhahayo, Pep baa yiri, wuxuu yiri raggan 70% cusub yihiin buu yiri.
Raggii maan iga dhan wada caawi kari hawsha ma aha. Marka Pep geemidaasnu marka kusoo socdana Arsenal ayaa iisan. Marka Arsenal waxa lagu leeyahay still hadday ka gamekan badiso, 100% Arsenal way qaadaysa horyaalka ama 98%. Markaas Man City chance wuxuu noqonayaa 2% haddii ciyaartan laga badiyo City. Marka Arsenal horyaalka xaggeedu aadaya. Haddii Arsenal laga badina, 69% chance haystaan. Man City markaas chance wuxuu imaanaya markaas 31. Still waa laga sii badan yahay lagu leeyahay runtii. Easy gameskana Arsenal baa la leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Rayan Cherki ninku ayaantan form buu haystaa, maxaa yeelay ninkan 138 daqiiq kastaba Premier League gool buu caawinaya seasonkan. Keliya waxaa taariikhda ka fiicnaa labada legend Fabregas iyo Kevin De Bruyne. Waaba Kevin De Bruyne oo saacad ugu dambeeyeen arkayay barnaamijkii Monday Night-ka maalin dhaweyd in Carragher uu sheegay in differencega Man City iyo Liverpool ay ahayd ninka la yihahdo Kevin De Bruyne. Waa aniga xataa aniga hadda waa Kevin De Bruyne waa ninaan aaminsanahay, inkastoo xataa jirka uu wacdareynayo, cidna ma ku doorsan karo Kevin De Bruyne. Ninkaas lamida City waan sugaa intuu maalintu imaan doono. Nin farafudeed qaba oo banooni lugtiisa hore ka bixinayo ee ordaya ee spirit badan, ninkaas lama heli karo. Ninkaas legend waa legend, kabtiisa kab weyn. Wuxuu ku leeyahay passerkii ugu fiicnaa weligeen Premier League kusoo arkay ku leeyahay Jamie Carragher. Difference u dhexeyn jiray kooxaha Premier League iyo Man City Kevin De Bruyne buu ahaa. Waana sababta uu Mbappe ku leeyahay goolhaye iyo difaac iyo weeryahan waa la maareyn karaa, laakiin khad dhexe la'aan jikatoore euro yaan. Kooxuhu qaar jikatooryaal ma haystaan. Marka De Bruyne oo kale sidee City ku lahayd hadda jirkii dhow waa arki doonaa kolley. Hadda bal fiiri ninka labadaas unbaa ka fiicano. Taas waa taa. Arrimaha Manchester United, wuxuu yidhi waanu niyad jabsannahay buu yidhi ninka la yihahdo Michael Carrick, maadaama Martinez uu ciyaarta ganaaxan yahay. Iyadoo Martinez ganaaxnaa, waxaa Maguire uu ganaaxnaa, ayaa waxaan isdhehin oh Yoro iyo cunug kala ciyaari doono. Marka isku dar labadu ciyaari doono da'dooda iska yartahayo, isku darkooda 89 sano ah. Haddana saas ay tahay, waxaaba sii dhaawacmayba ninkii Yoro ahaa. Marka yaa Manchester meelaa loo marooyaa, anu waa fahmaa qofka la tumi rabo, waa arkaa aniga mintaa laga dhaawaca, kana laga dhaawaca. Marka Manchester oo ebeer eh ku orda eh yaa Neetihii iyo Palmerkii, João Pedrihii, cunugii Brazilka Estevao, City xataa qaybta kuwaad daacadda runta marka la eego waa laga dhali karay, Chelsea dhali gaartay. Marka kuwaas iyo difaac la'aan Manchester marka waa loo yaabayo. Taa waa taa. Xataa Dorgu asaga waxa weeyaan ready ma ahan baa leeyahay ciyaartaanoo ma joogo. Wallahi ninkaas adi goolku ka dhali nimanka lahay Arsenal waa ku tuuray cimaamadeeda, ilaa iyo maanta waa tuuray cimaamadaas yaa xataa uu ka dhaliyay nimanka la yihahdo City. O midda kale, suuqa dhan ninkii tababar raadinayo, suuqa waa kaas iska tababar buuxa, wuxuu dhan wada free weeyaan. Bal fiiri Maresca oo laba koob Chelsea la soo qaaday, Orela oo pointskii ugu badnaa Bournemouth siiyey, Alonso oo ahaa macnaha Madrid macalinkii afraad ugu fiicnaa ee dhibcaha ugu badan siiya historiga, Glasner oo ahaa ninka ku guuleystay koobkii ugu horreeyay FA Blaise, Southgate oo ah maxaa la lahaa England ku hogaamiyey laba final tartan, Xavi oo laba koob kusoo guuleystay Barcelona La Liga uu ahaa, Mascherano oo Inter Miami MLS Cup la soo qaaday. Suuq markuu iska camiran yahay. Taa wata xilli Arbeloa hadda la ceerin doono, khalad ay ku galeen Madrid inay ninkaa ku bedelaan Alonso, maxaa yeelay 34 kulan Alonso kooxda hogaamin, 24 ay badiyeen, lix baraajo, lix jeer baana laga badiyey. Laakiin Arbeloa 21 jeer ayaa 13 jeer uu badiyey, toddoba jeerna laga badiyey, halna uu baraajo galay. Tababarayaasha noociisa ah goorra lagu kala bixi jiray. Liverpool qudheedu todobaadkan bay ciyaareysaa iyadoo bila form ah. Liverpool ma fahmi kartid, waa laga soo badinayay ayaantan, hal Fulham bay ku nasteen, haddana waa laga badiyey, iminkuna Everton bay la ciyaarayaan. Messi sac gudubay markuu kooxdiisa gatay, waxaa 24 sac gudaheeda ku kordhay tiro koox, tiro badnaan ayaa macnaha uu noqday Instagramkooda kor buu u kacay. Waxay kow haysteen 16-ka Abril 2,000 oo taageero unbaa bartooda ku jirta. Iminku 165,000 oo dada ayaa kooxdii follower u noqdayo. Waa sababta Messi oo kooxdaas gatay weeyaan. Messi asaga waxa weeyaan kooxana waxa isaga iska hadda fiir kooxda hadda uu gatay, owner asaa ka asaa iska leh. Inter Miami shareholder waan u ciyaariyaa, shareholderna wuu ka yahay. Sidoo kale waxa weeyaan kooxdan kale Deportivo leeyahay runtii dadka waxa weeyaan iyadana go'aamadeeda leh ayuu qayb ka yahay runtii, oo waa qayb uu ka yahay. Sidoo kale kooxdan kalena si lamida weeyaan. Leonis waxa weeyaan asaga haddana owner ka ah. Messi keligiis shareholder intuu ku yahay iyo kuwa isaga leeyahay yaa iyo kuwa qaybta ka yahay Ayaaba inta ku oolin oo adagu marka waxa weeyaan kubadda cagta kadib qaabka loo noolaadaa ayuu Messi ka fikirayaayo ganacsiya sameynaya. Hadda kooxda uu gatay Spain 9 kilomitir bay u jiraan Barcelona, waxa weeyaan garoonkooda. Marka taas waa taa. Xataa kooxdaas oo hadda uu gatay Cornella, Gerard Martin ayaa horay ugu soo ciyaari jiray runtii, iyo Barcelona baa iska hor yimaaday xataa mar. Marka haddana Gerard Martin kooxda uu usoo ciyaaray uu Messi gatayo. Marka taas waa taa. Mbappe inkastoo Madrid uu soo gaaray 70 gool Champions League 98 kulan, still Messi baa taariikhda ninka 70 gool dhaqsi ku gaaray. Messi 90 kulan bay ku qaadatay 70 gool. Sidoo kale waxay ku qaadatay Lewandowski 93 kulan, Mbappena 98 kulan bay ku qaadatay. Dhinaca kale Ronaldinho baan arkaysa ugu dambeey dhahay still Messi ayaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, waxaan rajeynayaa wuu leeyahay isagoo khatar badan World Cup yimaado yaa. Marka isagu wax walba oo naga yaabsanayu sameyn, yacni waa shumaca World Cup ku kala jeeda. Ronaldinho waa ninkii Messi soo gacan qabtay. Maalinta Messi la weydiinayay wuxuu yidhi Ronaldinho wax kastuu iyahay wuu leeyahay, macnaha anu wax uma qaban Ronaldinho, asaga wax badan ii qabtuu leeyahay runtii. Marka haddana wuxuu leeyahay Ronaldinho waxaan rabnaa Messi shidan in World Cup ka yimaado. Sidoo kale Messi tiimkiisa waxaa ku jira Argentine wiil Madrid xagga dambe imaan doona, Como u ciyaara, Nico Paz. Seasonkan 13 gool iyo 7 caawin baa la haystaa. Marka Argentine gacan badbaadi ugu jirta, xataa Musso goolhayaha iyaga waa Ronaldo Fenomeno, yani ha iska wasbuurnaada, dhaawacina iska ahda, laakiin waa tuu isaga dhahayo Ronaldo. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay nin birleo, laakiin aniga ma samayn karo bir iyo gym ma samayn karo macnaha, laakiin nin shaqadiisa qabsan kara garoonka waa ahaa. Marka Oliver Kahn goolhayaha isaga wuxuu ka dhigay World Cup-kii 2002-dii, waa tuu ugu shubay Ronaldo Fenomeno, waa seasonka madaxa uu xirtay, uu raaligelin ka bixiyay dunida, qaabka madaxa u jartay, markaas adduunyada ilmihii ku daysadeen, isagoo dhaawaciisu ku qarinayay, magaciisu ku mashquuliyay. Marka wuxuu yidhi dabeedka oo goodka anigu ahaan buri Ronaldo ayaa ka fiicnaa wuri Messi iyo Cristiano Ronaldo, weli isaga ka fiicnaa, maxaa yeelay isagu waa ciyaaryahan complete oo dhammaystiran buu ku leeyahay. Phenomenon waa phenomenon ninka la yidhaahdo kii ugu fiicnaa ever qaba. Marka aragtida ku aadan Messi Ronaldo isku dagaalaysa marka qaar, laakiin marka qaar waxaa dad ka fiican ayaa jira lagu leeyahay runtii, Maradona, sidoo kale Ronaldo Fenomeno. Pelena maadaama uu yahay ninka saddex jeer World Cup haystaba, dadku isaga u arkaan inuu yahay goodka. Xataa Donald Trump wuxuu ku leeyahay Bruno kubadda cagta ugu fiicnaa Pele uu ku leeyahay, sababtoo Pele saddex World Cup ayaa meel ugu tiirsan. Howl waa nabadgelyo saaxiib.